وبشارة خير.
Bashihii raggiyo boqor Cabdiqana, boqoradii haween baxsanay Ikran, walbalaysimaho bad xalaala galaya.
This is from Bolshawi Beats.
بسم الله شرف وأروس لبيلي، بسم الله شرف وأروس لبيلي، وبشار خير وبشار خير.
بسم الله شرف وأروس لبيلي، بسم الله شرف وأروس لبيلي، وبشارة خير وبشارة خير.
Bashihii raggiyo boqor Cabdiqana, boqoradii haween baxsanay Ikran, walbalaysimaho bad xalaala galaya.
Bashiiragiyo boqor Cabdiqana, boqoradii haween baxsanayka, walbalaysimo bad xalaala galay.
Beero ubax jacayl kusoo baxay dareen, barbar khayr qabto ku barbaaray dhaqan. Beero ubax jacayl kusoo baxay dareen, barbar khayr qabto ku barbaartay dhaqan.
Beero ubax jacayl kusoo baxay dareen, barbar khayr qabto ku barbaaray dhaqan. Beera ubax jacayl kusoo baxay dareen, barbar khayr qabto ku barbaaray dhaqan.
Beero ubax jacayl kusoo baxay dareen, barbar khayr qabto ku barbaaray dhaqan. Beero ubax jacayl kusoo baxay dareen, barbar khayr qabto ku barbaaray dhaqan.
Beera ubax jacayl kusoo baxay dareen, barbar khayr qabto ku barbaaray dhaqan. Beera ubax jacayl kusoo baxay dareen, barbar khayr qabto ku barbaaray dhaqan.
Waa laba bishmaa birka waalidkooda, waa laba bishmaa birka waalidkooda, kala baxay ducoo ku badhaadhay nolol.
Waa laba bishmaa berka waalidkooda, waa laba bishmaa berka waalidkooda, kala baxay duco ku badhaadhay nolol.
Bashihii raggiyo boqor Cabdiqana, boqoradii haween baxsanay Ikran, walbalaysimaho bad xalaala galaya.
Bashiiragiyo boqor Cabdiqana, boqoradii haween baxsanayka.
Waxaanu safka iyaga dhinaca koonfureed ka soo jeeda aanu idin weydiisanaynaa safkiina dhinaca waqooyi Ikraan Mahdi Xasan.
Intaa ka bacdi, suldaanaadanow, haddii aadna weydiisateen Ikraan Mahdi oo aad u doonaysaan Cabdiqani Isku Filan, waan idin siinay annaguna.
Waan aqbalay guurka.
Waan aqbalay guurka.
Waanan ku aqbalay meherka.
Waanan ku aqbalay meherka.
Ilaahay ubad khayr qaba Alla kala siiyo. Waa sooraan yar baa la yidhi yaankune.
Magaca Isku Filan, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad isku filaato, dadkana wax tarto. Isku Filan iyo tiimkiisa haddii aynu joogno dalalka caalamkee horumaray, waxay ka sarrayn lahaayeen Oprah iyo Hollywood.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida ka soo qayb gashay madasha oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta xukuumadda, xisbiyada mucaaradka, xildhibaanada, maayirka caasimadda Hargeysa, maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, madaxda dhaqanka, labada ardaa ee maanta isweydiisanaya iyo bahda saxaafadda, bahda suugaanta, dhammaan dadka madasha ku sugan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta sidaynu wada ogsoonahay waxaynu u joognaa meherka Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi Isku Filan iyo Ikraan Mahdi Xasan. Ugu horeyn.
Aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaynu ku furananaa munaasabadda. Waxaan u yeedhayaa sheikha saxaafadda Bedri Goosaar Maxamuud oo aayadahaasi Qur-aanka Kariimka inoogu furi doono.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay xafladdan qiimaha badan.
فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu kulmiyey madashan aadka u qiimaha badan, inagoo yegeleelaynaa guri ka mida guryaha ummadda Nebi Moxamed caleyh salaatu wasalaam ee muslimiinta ku soo biiray. Cabdiqaniyow, Ikraan Mahdi Xasan oo aabbaheed oo weligeedii sharciga ahaa ahi uu ii wakiishay guurinteeda ayaan kuu guuriyey, waxaanan kuugu guuriyey meher qadarkiisu dhan yahay 200 oo garaam oo dahaba oo ah nooca dhexe ee 21-ka ah. Ma aqbashay guurka?
Waan aqbalay.
Waan aqbalay guurka.
Waan aqbalay guurka.
Waanan ku aqbalay meherka.
Waanan ku aqbalay meherka.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr. Ilaahay isu barakeeyo, kuwa ubad khayr qaba ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca Alla kala siiya Allah ka yeelo, kuwii taliya xididba xidhiidhiya Allah ka yeelo. Cirkana Ilaahay madar khayr qaba ha inooga shubo, dhulkana Ilaahay dalka khayr qaba ha inooga soo saaro. Ilaahay dadnimada iyo diinta iyo damiirka iyo dowladnimadaba ha inoo.
Mahadnaqa saddexaad, waxaan u mahadnaqaynaa nimankan tolka nahay ee aan xidhiir iminkana gacalnimada lababa halkay joogtay gacalnimada ku joogtahay aan gacalka nahay, sida sharafta iyo qiimaha leh ee hiddaha iyo dhaqanka lahayd aanu lahayn, sida ay nagu weydiisteen inanta ayaan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax kale oo meesha ka bannaani ma jiro. Laba carruur oo ilma adeer hadday isguursato, in iyaga loo duceeyo iyaa waajiba. Ilaahay waxaan u baryaynaa inta xafladooda ka soo qayb gashay oo ubada oo dalka iyo diinta intaba u gargaara in Ilaahay siiyo yaan Ilaahay u baryaynaa. Wiil iyo caano, gabadh iyo lacag. Baaraka allaahu laka wa baraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr oo bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiqani Isku Filan, magac wanaagsan buu leeyahay, Isku Filan iyo Ikraan aynu arooskoodii iyo gurigoodii u yegleelay. Ugu horrayn waa u ducaynaynaa. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Waa Ilaahay wakhti dheer oo khayr qaba iyo ubad khayr qaba ha kala siiyo. Weliba waxaan intaa ku darayaa Sheekh Cabdiraxmaan oo meheriyey. Sheekh Cabdiraxmaan tuf buu leeyaho, reeruu meheriyaa way isku raagaane, idinkuna dee sidaana ula socdo. Waxaan intaa iyana ku darayaa waxaa weeyaan, waa la sheegay, Cabdiqani waa nin ballaadhan, waa nin dhalinyaro ah, laakiin waa nin bulshada wax badan ugu jilan oo wacyigelin iyo suugaan iyo dhinac kasta oo bulshada qiimo weyn ku leh weeye. Marka waa ta keentay maanta dee inay bulshada intaa kala duwan ay isugu yimaadaan. Waxaanu leenahay mabruuk, Ilaahay qoys khayr qaba ha kaaga dhigo. Sidaa la sheegay, aniguna hawl deg dega baan leeyahay, cabaar waa idinla sii joogi lahaa, shir baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr ow bilkhayr. Anigu Cabdiqani waa kooxdaydii oo iska inankaygii oo maanta waxaan arkay guddoomiye Xidigaha Geeskaa fadhiyo. Markaa waalid baan ahaa, maanta hadalka waa Xaaji baan ku wareejinaya, maanta waa layga mudayey. Abwaannimadina waxaan sii amaahinayaa Laab Saalax oo sanaafkii abwaan ku hadli doonaa dhow la waa ka xildhibaan noqdee.
Xaaji.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Madaxda, siyaasiyiinta, xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada hadda, duqa caasimadda, guddoomiyaha xisbiga Waddani,
Musharayahay waa nin dhallinyaraa u hal abuura in maanta gurigiisii la yegleelay, aad baan ugu faraxsanahay. Kolley Isku Filan waa nin intaan ka aqaano dhaqan ahaan iyo akhlaaqad ahaan aad u dhisan. La dardaarmi maayo, kolley bahdaa iga dambaysa la dardaarmi doonta, laakiin waxaan leeyahay in Ilaahay naciyo balo noloshiina kuma daro. Mas-uuliyiin fara badan oo halkan fadhida darteed waan soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madashan waa madalaha la isugu yimaado ugu khayrka badan. Anigana waxay ii leedahay astaan gaara in Isku Filan ama Cabdiqani oo isku filan ah. Magaca Isku Filan, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad isku filaato, dadkana wax tarto. Iyo Ikraanba waxaa lagu ducaynayaa ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaame, Ilaahay ha idin barakeeyo. In Isku Filan iyo tiimkiisa haddii aynu joogno dalalka caalamkee horumaray waxay ka sarrayn lahaayeen Oprah iyo Hollywood, laakiin de innagii baa taxadkaaba ah oo waxba hayn. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hayna siiyo madax wanaagsan, qaran wanaagsan iyo ummad wanaagsan oo ka fikirta bahda entertainmentka. Isku Filan saaxiib, waan kuu ducaynayaa adigiyo wadaadaadaba. Ilaahay ubad khayr qaba iyo nolol badanoo waarta Ilaahay ha idin siiyo. Asalaamu calaykum.
Waa madal khayr badan. Waxaan leeyahay Cabdiqaniyow, maanta reer Cabdiqani baa tahay. Ilaahay riyadii uu kuu rumeeyey aydun marka hore filimka ku jisheen, laakiin maanta hal dardaaran baan kuu kordhinaya. Waxaan ku leeyahay, markaad guriga tegayso, Cabdiqaniyow, adigoon waxba sidin ha tegin. Wax yar baa guriga marka la tegaya lasii qaadaa. Cabdiqaniyow, waxaa kaloon ku farayaa iyo dhallinyaradaba, maanta Ikraan baa kaa adag adiga oo Cabdiqanigii cawaandigaa ma tihide. Gabadhu waxay tidhaahdo waa yahay unbaa la yidhaahdaa. Taa lafteeduna waxay noqonaysaa arrin kaloo mataqaanaa dardaarana. Runtii waxaan soo jeedin lahaa bahda dhaqanka.
Tacaala mahad leh. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah ee meherka ama caruuska iyo caruusadda Ikraan Mahdi iyo Cabdiqaniyare. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ugu ducayn jiray madalahan oo kale. Waxaan leeyahay baaraka Allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr. Anigu la dardaarmi maayo, dee iyagaaba bulshada ku wacyigeliya qoyska dhisitaankiisa iyo muhiimadda uu qaranka u leeyahay iyo ummadda islaamkaba. Cabdiqani uga biqi maayo iyo Ikraanba, waayo iyagaa bulshada ku wacyigeliya waxyaabaha wanaagsan. Marka waxaan leeyahay isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Dhammaan inta ka soo qayb gashay, salaadiinta dhaqanka, xisbiga Wadani guddoomiyihiisa iyo musharaxiisa.
Walba uu kalsoonidiisa iyo saaxiibtinimadiisa ku yimid. Waxaan leeyahay Ilaahay qoyskaa iyo reerkaa inoo barakeeyo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa ducada rasuulka: baaraka Allahu laka wabaara calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr. Intaasaan kusoo
Sheego waxaa fiican inay dhaqan u noqoto. Isku Filan in badan buu aroosyada ka sheekeeyey, in badan buu guurka wanaagsan ka sheekeeyey. Insha Allah kii Ilaahay u qaado carabkiisa ha ka dhigo. Baaraka Allahu laka wabaarak calayka wajamaca baynakumaa bikhayr. Waxaan jeclaan lahaa kolley maanta waa mehero.
Maanta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halka joognaa maanta waxa weeyahay Cabdiqani Maxamed Cabdullaahi oo Isku Filan loo yaqaano, oo ka mid ah jilayaasha ugu caansan dhinaca Soomaalida, lana oran karo waa hormuudka dhinaca magaranaysa hadday noqoto jilayaasha.
Subxaana wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay saaka halkan iskugu keenay innagoo joogna meherkii Cabdiqani iyo Ikraam. Marka u horeysa waxaan ugu tahniyadaynayaa ducadii nabigeenni udgoonaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakum.
Caadi ahayn aniga waa inankuna wuxuu ka soo jeedaa reerkii hooyaday ka soo jeeday, inantuna waxay ka soo jeedaa reerkii hooyaday dhalay. Marka farxad bay ii tahay horta inaan idinkala soo qayb galo. Marka labaad, caruuska iyo caruusaddaan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay baaraka lakum, baaraka Ilaahay ha isu barakeeyo labadoodaba, Ilaahay ha isu barakeeyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Xayi ah oo nool beedkiisa beedad ka mid a isugu keenay. Waxaan kaloo halkan ka bannaan, waxay loolan jiray khayru kalaam man qalla wadalla, hadal waxaa u qiimo badan hadalka u kooban ee xigmadaysan. Waxaa halkan ka bannaan waa duco abti. Abtinimada waxbaa u dheero Cabdiqani, markaa waa beeyeysato, markaa waa nin isku filan. Mar hadduu dee beeyadiisii iyo wixiisii wato, waxaan leenahay baaraka allahu laka wa baaraka calaykum wa jamcu baynahum fi lkhayr. Xil baa maanta Cabdiqani fuulay, Cabdiqani Maxamed Cabdullaahi. Ikraanna xil baa fuulay, waa qoys inagu soo biiray. Kullu makaan lahu maqaala. Halkan kelmad kale qalad ka oran maayo, siyaasad ka geli maayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan bulshada halka isugu timi, madax dhaqameedka iyo madaxda kale kala duwanba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyeynayaa inanka iyo inanta aynu isu guurinay. Ducadii rasuulka ayaan ugu tahaniyadeynayaa: baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu barakeeyo wiilka iyo gabadha aynu isu guurinay. Waa dhaqan wanaagsan in sidan oo kale loo fududeeyo oo loogu xidido oo la isugu yimaado, loo gelbiyo.
Oo dalkan dhisa markay weynaadaan, dadkan isjeclaysiiye markay weynaadaan, aanu kala abtirin, qoloqolo aan ka dhigin. Labada reer ee gobta ah ee ay ka soo kala jeedaan caruuska iyo caruusadduna, Allah barakeeyo. Si gobonnimo leh oo sharaf leh ayay isu siiyeen labadoodii iscalmaday. Ilaahay idankii waxaan Ilaahay ka baryayaa ummaddan sida marka ay hablaha isa siinaysa ay isu jeceshahay in Alla isu jeclaysiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Salaadiinta, madaxda dhaqanka, haldoorka Somaliland ee halkan isugu yimi.
Ha ka dhiga qoys isku badhaadha, caruus ciida kala hela oo saalixiina oo dalka iyo diintoodaba anfacayda ha ka yeelo. Inta waxa ii raaca aan ka faa'iidaysanay waxa weeye, waxaa jirta abaar dheer baa jirta oo biyo la'aan.